Bad, cir iyo dhul aanad lahayn oo aadan gacanta ku hayn maamulkiisa lama sheegto. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Madaxdii u kala dambaysay hoggaanka dalka Soomaaliya waxaa mid kasta oo wakhtigu kaga dhammaadaa siduu uga daba qaylinayo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon markaa waxba u qaban shacbigiisa. Waxaanay waxqabad uga dhigaan ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada madaxda Somaliland ee ku lig leh danaha dalkooda iyo dadkooda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku saabsan xidhiidhyada diblomaasiyadeed ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo ictiraafka. Mid kasta oo soo qabtay xilka madaxweynenimada Soomaaliya waxa uu ka bixi jiray Villa Soomaaliya isagoo ku daba xiiqay dabagalka arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ku faani jireen wax aanay waxba ka jirin, sida DP World albaabkeeda ayaanu soo xidhaynaa, xoolaha Sacuudiga ay geeyaanna waa ka joojinaynaa, deeqihii beesha caalamkana waanu ka xidhaynaa. Sidaa ayay muddadoodu kaga dhammaatay oo wakhtigu kaga dhacay iyagoon xitaa irbad dun u gelin shacbigooda, sidii Madaxweyne Farmaajo ku dhacday oo kale. Maanta waxaa kursigii Villa Soomaaliya ee Muqdisho ku fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidii odaygii geelii ba'ay ama xoolo uu leeyahay laga dhacay uu habeen iyo maalin ku hadaaqayo oo meel kasta la taagan yahay baddayada, hawadayada iyo waxyaabo lamida. Hase yeeshee waxaa hubaala in isna sidaa wakhtigu kaga dhici doono isagoo aan haba yaraatee waxba u qaban dalkiisa iyo dadkiisa ay dhibaatooyinka adagi ku habsadeen. Badda, hawada iyo dhulkanna Somaliland baale. Xasan Sheekha Muqdisho waxaa ka khaldan farsamooyinkii xirfadeysnaa ee ay qaar ka mid a madaxweynayaashii ka horreeyey ku maaweelin jireen shacbigooda Soomaaliya, kuna dabooli jireen waxqabad la'aantooda iyo kala goosashada ay ka qarsanayaan kaalmooyinkii ee caalamku ugu yabhooyay dadkooda baahan ee wadhan bacadka, dabaylaha iyo caafimaad darraduna ay ku dishootay daafaha Muqdisho. Waxaanuna Xasan Sheekh qaaday oo uu doonayaa inuu wax dunidu ka dhareegsan tahay uu been uga sheego, waayo caalamku waxa uu ka warqabaa inaanay muddo dhowr iyo 30 sannadooda waxba wadaagin Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinta la yaab kali waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dayaya inuu dunida u sheego inuu isagu ka taliyo badda, hawada iyo dhulka Somaliland, iyadoo la ogyahay inuu awood iyo itaal u waayay inuu ka taliyo maamul goboleedadiisa. Marka waxaanu leenahay Xasan Sheekh oo waxba ha isku mashquulin bad, cir iyo dhulkaa dheer ee jiib nooc taani. Dhulkan Somaliland dadkii lahaa ayaa u tashaday, iyaga ayaana ka talinaya ee hadaalin, candhuuftaadana dib uga laq. Wax gorgortana oo ay ka ogol yihiinna ma jirto. Hay-adda ICAO waxaa loo asaasay inay horumariso waxwadaqabsiga ay ku abuurayso jawi saaxiibtinimo iyo isfahan inuu dhex maro dalalka iyo dadka adduunka dhexdooda. Sababtaa ayaa 4-tii Abriil 1947-kii rasmi ahaan loo dhisay hay-adan, kadib markii ay dhibaatooyin laxaadihii ka soo gaareen dunida dagaaladii koowaad iyo labaad ee caalamka. Sidaa darteedna ma bannaana inuu dalna sheegto hawo aanu ka talin, waayo arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabihii sababay in loo sameeyo hay-adda ICAO. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inay ka daayaan tashwiishka ay ku wadaan hawada Somaliland.